Markabka soo saaraya shidaalka Soomaaliya oo maanta kusoo xiranaya dekadda Muqdisho, madaxda ugu sarreysa dowladda oo ka qaybgalaysa xafladda soo dhoweynta, wafdi Turkiga oo shalay soo gaaray dalka oo munaasabadan maanta ka qaybgalaya, halka uu markabkan u jihaysan doono marka lagu soo dhaweeyo dekadda Muqdisho kadib, iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Aan ku horeyno maanta oo Jimco ah, gelinka dambe waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka dhacaysa xaflad weyn oo lagu soo dhaweynayo markabka soo saaraya shidaalka Soomaaliya. Markabkan waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu kusoo wajahnaa dalka, iyada oo toddobaadkii hore la filayay in uu soo gaaro dekadda Muqdisho. Ayaan haddana ugu dambeyn waxaa wararka ugu dambeeyey sheegayaan in maanta ama saacadaha soo aadan ee maanta uu markabkan dekadda kusoo xiran doono. Wafdi hordhac u ah markabka ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana wafdigan oo lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho hogaaminayay wasiiro ka tirsan dowladda Turkiga. Horey markabkan shaqada uu ka qaban doono Soomaaliya oo ah in uu sameyn doono sahmin shidaal, kadibna uu qodi doono shidaalka ama uu soo saari doono, ayaa waxaa u wada gaaray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan labada wasiir ee tamarta iyo kheyraadka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa wada gaaray heshiiskan. Waxaana wafdiga soo gaaray shalay magaalada Muqdisho oo xalay ka hoyday ay maanta ka qaybgalayaan munaasabadan madaxweynaha Soomaaliya, xubnaha ugu saameynta badan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ayaana maanta isugu tegaya dekadda Muqdisho oo xaflad soo dhaweyna loogu sameynayo markabkan sahmin doona shidaalka Soomaaliya. Markabkan waa mid 45 maalin ku qaadan doona shaqada sahminta magaalada Hobyo, oo marka ugu horeysa uu gaari doono deegaanada maamulka Galmudug, ayuuna ka sameyn doonaa sahminta ugu horeysa. Halkaasi waxaa laga sheegay ceel shidaal oo mar qura laga wada helayo gaas dabiici ah iyo sidoo kale shidaal, waxaana halkaasi uu ka bilaaban doonaa ama uu ka bilaaban doontaaba sahminta koowaad ee shidaalka. Kadib 3da sane ee soo aadan waxaa la filayaa in lasoo saari doono shidaalkaasi si ay uga faa'iideystaan dowladda Soomaaliya, iyada oo dowladda Turkiga ay heshiiskaasi la gashay Soomaaliya. Markabkan waxaa ka horreeyey maraakiib kale oo horey sidan oo kale dekadda Muqdisho ugu soo xirtay, waxaana loo sameeyey xaflado. Markabkan ayaana noqonaya mid kale oo Soomaaliya ka samata bixin doona dhibaatooyinkii dhaqaale yari ee ka jiray, iyada oo la filayo in sanadaha soo aadan Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonto dhaqaalaha ku jira iyo kheyraadka dalkan yaalla. Dowladda Turkigana waxay qayb ka tahay dowladaha taageerada weyn u muujiyay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qayb ka ah mas-uuliyiinta maanta ka qaybgalaya munaasabadan soo dhaweynta ah ee markabkan loo sameynayo si loo soo saaro kheyraadka Soomaaliya ee dabiiciga ah. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada qaniga ah ee kheyraadka badan ay ku jiraan, balse aan helin dad uga faa'iideeya ama usoo saara. Turkiga hadda waxay noqonaysaa dowlad kale oo Soomaaliya uga faa'iideyneysa sidii loogu soo saari lahaa kheyraadka dabiiciga ah ee dalkan uu leeyahay. Markabkan shidaalka qodaya ee soo gaaraya maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa uu bixin doonaa safaro kala duwan, isaga oo 45 maalin ku bixin doona sahminta shidaalka deegaano badan oo Soomaaliya ah, waxaana goobta ugu horeysa ee sahminta uu ka sameyn doono ay tahay magaalada Hobyo, halkaasi uu ku xidhan doono maalmo kadib marka uu ka ambabaxo magaalada Muqdisho. Markabkan waxaa la socda maraakiib kale oo difaac ah oo dagaal, kuwaasi oo ilaalinaya, waxaana saaran ciidamo Turkiya, iyada oo Turkiga iyo Soomaaliya ay wada gaareen horeyna ay ugu heshiiyeen in difaaca badda Soomaaliya muddo 10 sano ah lagu wareejiyo dowladda Turkiga, taasi oo ahayd heshiis kale oo ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ah mas-uuliyiin xilligan siyaasad ahaan aada isugu dhow marka la eego labada dowladood heshiisyada ay wada gaarayaan iyo Soomaaliya in looga faa'iideynayo markan sida loogu soo saari lahaa ilaha dhaqaale ee dalkan uu leeyahay ama kheyraadka ku jira. Waxay ka mid tahay Soomaaliya wadamada ku yaala qaaradda Africa ee qaniga ah, balse aan soo saaran kheyraadka dhulkooda ku jira. Kadib burburkii dalka, waxay Soomaaliya markii ugu horreysay la soo bixi doontaa kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira dalkeena, haddii ay noqon lahayd shidaalka iyo kheyraadka kale ee biyaha Soomaaliya laga helo. Dowlado badan ayaa isku dilayay sidii Soomaaliya ay uga faa'iideysan lahaayeen kheyraadka ku jira, haddii ay noqon lahayd mid badeed iyo mid dhuleed. Waxaana markan Soomaaliya ay ka faa'iideysan doontaa sidii dhaqaalahan ay uga sameyn lahayd kheyraadka dalka ee dabiiciga ah. Dowladda Turkiga ayaana heshiis kula jirta Soomaaliya oo saddex meelood laba meel ka mid a Soomaaliya heshiiskaasi iyadoo ay leedahay dhaqaalaha kasoo xaroon doona marka lasoo saaro kheyraadka dalka ee dabiiciga ah. Markabkan waa markab muddo dheer kasoo shaqeynayay sahmintan, waxaana safar uu kusoo bixiyey Turkiga iyo Soomaaliya, isaga oo soo gooshay ama soo dhaafay wadamo badan. Markii ugu dambeysay ee markabkan sawirkiisa ama muuqaalkiisa la hela, waxa uu soo dhaafay Suways, iyada oo markii ugu dambeysay uu noqonayo markabkan ama ugu dambeyn markabkan uu noqonayo mid soo gaara maanta ama gelinka dambe ee maanta magaalada Muqdisho. Dekeda Muqdisho ayuuna kusoo xiran doonaa. Xaflad soo dhaweyna ayaa halkaas loogu sameynaya markabkan, iyada oo saacadaha soo aadan ay dhici doonaan xaflado waaweyn oo markabkan loogu talagalay. Xalay Muqdisho waxaa ku hoyday mas-uuliyiin Turkiya. Wafdigan oo si deg dega kusoo gaara dalka Muqdisho ama garoonka diyaaradaha Muqdishona lagu soo dhaweeyey ayaa waxay ka qayb noqon doonaan mas-uuliyiinta Turkida ah ee soo dhaweyn doona markabkan baari doona shidaalka Soomaaliya, kadibna 3da sane ee soo aadanna qodista bilaabi doona ama soo saarista shidaalka bilaabi doona. Dowladda Turkiga horey waxay gacanta uga haysay meelo kala duwan oo dalka ah, haddii ay noqon lahayd tababaridda ciidamada oo xeryo ay leedahay lagu tababaro ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidamada Haramcad oo ka kala tirsan biliiska Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Waxaa sidoo kale Turkigu ay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha Muqdisho oo dhaqaalo badan dowladdu ay ka hesho, iyo dekada Muqdisho oo sidoo kale dhaqaalo dowladdu ay ka hesho. Waxa ay ku sameeyeen dhismo iyo qalabeyn casri ah. Mar kalese Turkiga waxay qaadayaan tallaabo kale oo taageero ay ugu muujinayaan ama ugu sameynayaan dowladda Soomaaliya. Taageeradan ayaana noqonaysa mid kale oo dhiirigelin weyn u ah Soomaaliya haddii ay ka faa'iideysato kheyraadka dabiiciga ah ee dalkan uu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uga dhawaajiyey in Soomaaliya sanadaha soo aadan ay ka faa'iideysan doonto dhaqaalaha ku jira kheyraadka dalka ama dhaqaalaha ay ka sameyn karaan kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeena uu leeyahay. Markabkan waxa uu noqon doonaa markab sameyn doona ama soo saari doona Soomaaliya dhaqaalihii ay gaajada uga bixi lahayd ama uga bixi lahayd wadamada fuqriga ah ee dhaqaalaha badan la siiyo. Waxaana Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey taageero siinayay qaar ka mid a wadamada UN-ka ama Qaramada Midoobay oo bixinayay dhaqaalaha kabka miisaaniyadda Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd dhaqaalaha guud ee ku baxa, midka ciidamada iyo sidoo kale tan ku baxda madaxda dalka ugu sarreysa. Waxaana dhexdhexaadinta mararka qaar Soomaalida dhexdeeda ay Qaramada Midoobey ku bixin jireen dhaqaalo badan, iyada oo markan ay u muuqato in Soomaaliya ay noqon doonto mid cagaheeda isku taagta dhaqaale ahaan marka ay soo saartaan ilaha dhaqaalaha ee dalkan ku jira, kheyraadka dabiiciga ee dalkana lasoo saaro. Dowladda Turkiga ayaana hore ugu ballan qaada Soomaaliya in ay ka caawin doonto soo saarista ilaha dhaqaalaha dalka iyo sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen Soomaaliya dhaqaalaha ku jira dalka. Qaybo badan oo kamid ah ayaana la filayaa in laga soo saaro oo sahmin shidaal laga sameeyo, kadibna lasoo saaro. Balse goobta ugu horeysa waa magaalada Hobyo oo markabka uu gaari doono, uuna ka qeyb qaadan doono sidii loo soo saari lahaa shidaalka halkaasi ku jira. Waana dhif iyo naadir in ceel shidaal laga wada helayo shidaal dabiici ah iyo sidoo kale gaas mar qura in ay ku yar tahay meelaha qaar. Soomaaliya ayaa laga sheegay ceelkaasi oo wadamo badan, Mareykanka, Shiinaha, Ruushka iyo wadamo badan ay isku dilayeen, balse ugu dambeyn Turkiga ayaa noqday wadanka Soomaaliya usoo saaraya shidaalka. Markabkii shidaalka soo saari lahaa ee Soomaaliya oo dhan ka dhigi lahaa yar iyo weyn taajiriin ayaa maanta kusoo xiranaya dekeda Muqdisho.